Asxaabi, waxaan rabaa inaan inta ku soo koobo talooyin oo in badan aan asxaabta ugu diri jiray qoraal ahaan. Dad badan oo igu xiran oo asxaabtan baraha bulshada iyo aaladahan isticmaalan ay fahmi waayeen, dadka qaarna ay cudur daarteen, qoraalka aanan ma aqri karna ay dhaheen af Soomaaliga. Dabcan khalqiga Ilaahay way isku dhex jiraan, alxamdulilah, dad wax bartay iyo dad aan wax baranin way isku dhex jiraan. Haddaba waxaan rabaa inaan muuqaalkan kugu soo koobo talooyin dhowr iyo toban gaarayo. Nambarka koowaad, inaad biyo badan cabto. Dabcan dad badan way kugula taliyeen, dhaqaatiir badan way kugula taliyeen inaad biyo badan cabto. Adigise waxaa laga yaabaa cabista biyaha caadiga inay dhib kugu tahay. Waxaa laga yaabaa markaa biyo badan cabto inaad labalabooto ama tagto. Waxaa laga yaabaa markaa biyo badan cabto inay dhib kugu tahay cabista biyaha caadiga. Laakiin maanta waxaan ku wadaa biyaha badan jadwalka aa u isticmaalayso iyo qaabka kugu fudud aa u bilaabayso. Marka koowaad waxaa ka bilaabee salaad walba inaad laba galaas biyo cabto. Salaad subax labo, duurka labo, casirka labo, maqribka labo, cishaha labo. Marka kale waxaa ka dhigaya saddex saddex, mar waxaa ka dhigaya afar afar, marka dambe waxaa gaaraya shan shan. Inaad salaad subax shan galaas biyo cabto, duurka shan galaas biyo cabto, casirka shan galaas biyo cabto, maqribka shan galaas biyo cabto, cishaha shan galaas biyo cabto. Shan shan ku dhufo, 25 galaasoo biyo inaa cabto. Si keliyahaagii, kaadiheystaadii, mindhiciradaadii, calooshaadii iyo bakteeriyadii wasakhda ku jirto dhan ay nadiif ugu noqoto, adigana qof bad qaba aa u noqoto, keliyahaaga infectionka ugu baaba'o. Lambarka labaad, saddexda waqti cuntada ka hor jab toona laq. Maxaa samayne? Xabad toonaha fiiqe, waa jarjare, carabkaa saare, biyo ku laqee. Quraacda ka hor, qadada ka hor, cashada ka hor. Lambarka saddexaad waxaa samayne 11 xaboo timire quraacdaa cune, 11 xabo timire qadadaa cune, 11 xabo timirena cashadaa cune. Lambarka afalaad, habeenkiina malabaa cabe, subaxina malabaa cabe. Malabka isticmaalkiisa aad u fiican yahay. Hadda uma fadhino inaan faa'iidada toonta ee leedahay aan ka hadalno, horaa ugu soo hadalna, YouTube-ka ka daaban kartaa. Uma fadhino inaan ka hadalno timirta faa'iidada ee leedahay, horaa uga hadalna, YouTube-ka ka heli kartaa. Uma fadhino malabka faa'iidada uu leeyahay inaan ka hadalno, horaa uga hadalnay, asigana YouTube-ka ka heli kartaa iyo qaabka loo isticmaalaa intaba. Lambarka shanaad, inaad socod badan samayso. Habeenkiina socod sameey, subaxiina socod sameey, socsoco. Haddaa nus saac gelinka hore aa hesho, nus saac gelinka dambe aa hesho, caafimaadkaaga still way ku fiican tahay, socodkaasna aad uu kugu fiican yahay. Lambarka lixaad, habeenkii xilli hore seexo. Habeenkii xilli hore seexo oo ileen caafimaada laga hadlaa iyo talooyin oo qofka caafimaadkiisa anfacaya. Talooyinkaas qofka caafimaadkiisa anfacaya laga hadlaayo waxaa must ah inuu qofkan habeenkii cayuu seexdo. Haddaad habeenkii cayuu seexanin oo aa iska soo jeedo, aa dhafarto, hadda waa waxyaabo badanaa ka caaya, neerfihi ku xanuunaayo, caajis fara badanaa dareemaya, korkiia ku burburaayo, dhibaatooyin fara badanaa kala kulmi kartaa. Mar walba isku day inaa habeenkii xilli hore seexato. Lambarka toddobaad, waxaa isku daydaa oo dhaqan iyo caada ka dhigataa habeenkii markaa seexanaysa madaxa ay korka saliid marso. Jirkii maanta inaa ku shaqaynaysay oo dryga naqday oo qalalay, caawa markaa guriga imaato, qabayso, si tartiiba sariirtaada tag, dharkaaga jiifka xero, saliid marso korka. Ugu yaraan saliid zaytuun marso oo Ilaahay Qur'aan ku sheego shajara mubaaraka ah, geed barakeysane. Lambarka sideedaad, jimcihii oo kale markaa guriga joogto, caloosha wax jilciyo, caloosha wax socodsiiyo, caloosha wax bixiyo raadi oo isqaras bixi. Hadba sidaa u taqaana u fahmi karto, calooshaada bixi. Wixii isbuucaas aad soo cunaysay oo qashin iyo wasaq iyo bakteeriya ahaayeen bannaanka iskaga saar oo isqaras bixi, si mar walba bakteeriyada caloosha aan lagaaga helin. Bakteeriyada caloosha ku dhacdana cudurro halisa laga qaadaa, cudurro halisa isku beddeshaa. Bakteeriyadaas caloosha mar walba waxaa kula dagaalami kartaa 6 maalmood qado, quraac, casho, qado, quraac, casho, qado, quraac, cashaa soo tumaysay. Ugu dambeyn waxaa timid maalinka toddobaad oo guriga la joogo, jimco oo kale inta badan la nasto. Halkaas maalin jimcaha caloosha bixi. Dadka qurbahana waxaa u malaynaya sabti axad ay jaanis helaan ay ku nastaan, ayagana kolley un maalinka jimcaha way yaqaaniin, week endiga ayagaa samaysanayaan. Lambarka sideedaad, quweyska badi, inaad mayrato, meyrashada badi, mar walba qabayso, mayro jirkaaga, mar walba nadiifi oo isticmaal jirka mar walba inaad biyo ku dhaqdo oo nadiifiso oo stresska iyo wax dhan ay ka degaan. Lambarka sagaalaad, baastada iska yarey. Baastada ma fiicno caafimaad ahaan. Waagii hore guryaheena waxaa laga isticmaali jiray baastada halka maalin jimcaha. Ma jiri jirin maalin kasta inaan baasta helno. Marka baastada isticmaalkeeda iska yarey. Lambarka 11aad, waxaad joogtaysaa isticmaalka ukunta.
Ukuntan biyaha lagu karinaayo aad ay ugu fiican tahay caafimaadka. Habeenkii iyo subaxii haddaa xabad iyo xabad hesho, bannaankaa ku dhacday caafimaad ahaan iyo dhan walbo. Isticmaalka kalluunka badi ama malayga isticmaalkiisana aad u badi haddii aa heli karto. Ugu dambeyn, in aa isticmaasho xulbadda. Xulbadda inaa isticmaasho aaday u fiican tahay. Haddaa biyo ku dhigto habeenkii, subaxii ayadoo biyahaas ku jilcday aa kasoo bixiso, qaldada aa gashato, qararaf aa siisato, xabad toon iyo qaando malab aad ku shiidato, aa ku cabto, aad iyo aad ay ugu fiican tahay caafimaadkaaga. Haddaba haddii intaa nala soo gaartay, waxaan si naxariis leh kaaga codsanaya inaa ciwaanka noo follow garayso, YouTube channelkeena subscribe aanoo dhahdo, like dhaca ku siiso, aragtidaadana qaybta commentiga aan ugula wadaagto, talooyinkaasna aa meel mariso. Inaad biyo badan cabto, inaad timir badan isticmaasho, inaad toon badan isticmaasho, inaad malab isticmaasho, inaad socod samayso, inaad habeenkii xilli hore seexato, inaad madaxa iyo korka saliid aa marsato, in aad bixiso calooshaada ama aad jilciso calooshaada, in aad kalluunka isticmaalkiisa badiso, inaad ukunta isticmaalkeeda aad badiso, digaaga isticmaalkiisa inaad badiso, xulbadda isticmaalkeeda inaad badiso, in caafimaadkaaga mar walba aa la socoto, dhakhtarkaagii adigan inaad saaxiibo tihiin oo aa isku xiran tihiin, talooyinka dhakhtarkaagana inaad meel mariso. Marba meel ha u guurin oo marba meel ha cararin, marba meel musaafir ha u ahaanine, hal meel ku ekow. Adduunku waxa uu leeyahay nidaam iyo system. Dadka maanta dunida ku noolna qof walba dhakhtar u khaas uu leeyahay, wixii xaalada iyo wixii barnaamija dhakhtarkiisuu la wadaagaa. Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin dhammaantiin, waa idin jeclahay. Allah idin barakeeyo. Inta naga bogtana Allah noo caafiyo, inta markaas caafimaadka qabtana caafimaadkooda Allah u ziyaadiyo, inta arrimo ay ka qaldan yihiin arrimaha Allah u saxo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.